Waa xarunta waxbarashada carruurta agoonta ay gacanta ku hayso hay'adda Mirdo. Waxa ay xaruntan ku taalaa deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Caruurtan halkan lagu tarbiyo ayaa dhammaantood ah caruur agoon ah, isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana la baraa Qur-aanka Kariimka, adkaarta, axaadiista iyo waxbarashada maadiga ah. Ibraahim Maxamed Barre waa gudoomiyaha hay'adda Mirdo. Waxa uu Muqdisho Cable TV u sheegay in hay'adda ay gabaabsi ka yihiin dhammaan adeegyadii muhiimka ah ee ay heli jireen caruurta agoonta, sida raashinka, dharka iyo jiifka caruurta. Wuxuuna baaq u dirayaa cid walba oo caawin karta caruurtan agoonta ah.
Waxaan ka soo aruurinay ciyaal gaaraya ku dhowaad 50 canug oo agoon ah. Marka waxaan ka soo bixinay xeryaha barakacyaasha, waxaana keennay halkan, guri baan u kareynay barnaamijyadan. Marka waxaan u sameynay adeegyada asaasiga ah, sida cuntada ay cuni lahaayeen maanta oo kale iyo raashinka ah iyo joodariyaashii ay ku seexan lahaayeen oo aan sidii la rabay weli aysan noqon, iyo dhar iyo waxbay u baahan yihiin, waxyaabo fara badan ay u baahan yihiin baa jira. Marka waxaan rabnaa in aan ganacsatada Soomaaliyeed dhammaan iyo hay'adaha caalamiga ah ee deeq-bixiyaasha ah inay soo kaalmeeyaan caruurtaas Soomaaliyeed ee agoonta ah oo u baahan daryeel, oo daryeel waxbarasho. Annaga waxaan u sameynay ama aan helnay waxay tahay ciyaalku waa 50 canug tiradooda. Joodariyaasha aan u keennayna kuma filna, kuraastii iyo sabuurado fara badan oo loo baahan yahay. Waxyaabaha loo baahan yahay oo kale waxaa ka mid ah kutubada Qur-aanka ay ku baran lahaayeen iyo buugaagta ay iskuulka ku dhigan lahaayeen iyo qalimaantooda iyo markaa iyo waxaa kaloo loo baahan yahay khamiisyo in lagu saaciido iyo dhar oo wixii la awoodo iyo raashinkaas in maxuu ahaadeen noo kafaalo qaadan rabnaa, aan ka codsanayna dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo
Caruurta agoontan ah ee halkan wax lagu baraya waxaa laga soo aruuriyey kaamamka ku yaala xaafadda Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana isku xilqaamay dhalinyaro waxbaratay. Haddaba sidee ugu suurta gashay arrintan? Waxaan mar kale iiga waramay gudoomiyaha hay'adda Mirdo.
Waxaan soo kala xulnay, waxaan kala xisaabtamaynaa guddoomiye kaam iyo guddiga kaamamka. Aan dhahnay agoon la yaqaano, la hubo. Markii agoonta noo keeno kale, annaga naftarkeena waxaan sameynaa testi aan ka qaadnaa oo waxaan leenahay canugoo kale, canuga markii ay soo wadayaan ciddu kuma soo baraarujiyaan inay dhahaan aabbaheena dhintay dhaha, waa iska soo wadaan haddii uu been yahay iyo hadduu run yahay labadaba. Marka annaga canuga markii noo keeno waxaan dhahnaa aabbaha Bakaarama ka shaqeeya mise Xamarweyn? Canugu marka wuxuu leeyahay ama Bakaaro ka shaqeeya ama Xamarweyn ka shaqeeya uu leeyahay. Hadduu saas canuga uu dhaho, waxa waaye testi waa ku dhac. Annagoo weliba gaargaar iyo mid mid aan wareysanayno, waa halka qaab aan oo ugu muhiimsan aan ku qaadi karno imtixaanka iyo saasaan u kala xulanaa.
Inkastoo xarunta waxbarashada caruurta agoonta ay ku jirto baahiyo weyn, haddana caruurtan waxaa loo diyaariyaa goobo ay seexdaan maalintii iyo habeenkii. Sidoo kale halkan goobta lagu diyaariyo cuntada. Haddaba hooyooyinka caruurta agoonta ah ayaan weydiiyey siday u arkaan daryeelka ay heleen caruurtooda.
Magacaygu waa Qadre Cabdirashiid Cabdulaahi Maamo. An maalin oo Arbaco ay tahay, 3 saac oo maalinimo ah, waxaa noo imaatay hay'adan oo wareegeyso kaamka noogu imaatay. Ilmo yaryar oo anaga agoomaa iska haysanaa, noloshooda waxaa lagu maareeyaa maalin dhaqoo iska aad, maalinkan naga waxbarasho la-aayeen iska rafaadsan. Waxaa noo imaatay hay'adan, ilmihii waa naloo soo kaxeeyey, xaruntana naloo keenay, waa naloo waxbari hayaa. Hadday daawadooda tahay, hadday cuntadooda tahay, hadduu raashinkooda yahay, ayagaa u halgami haya, hadday waxbarashadooda tahay. Kheyr Allah siiya. Aniga waxaa iigu jirtaa saddex cunug oo agoome ah ayaa iigu jirtaa, waxaana loogu imaaday anagoo gurigeena joogno. Hadda waa tanaa, ilmihii waana loo waxbari hayaa, maamo.
Magacayga Zaynab Xuseen Cumar ah. Ilmaha kaamka ayagoo naga dayacan, hay'adda Mirda ayaa wax noo imaatay. Waxay dhahday ilmaha waxbarasha ayagaa noo soo wadeen, ayagaa wax noo barayaan. Ilmihii oo rafaadsan oo wataan Maka iyo Madiino, Maka iyo Madiino ay naga soo wadeen. Marka ilmihii ayagaa wax barayaan, maasha Allah.
Hay'adda Mirdo waa hay'ad isku xilqaantay tarbiyeenta iyo daryeelka caruurta agoonta ah. Haddaba maxay u qabataa caruurtan aabahood uusan noolayn?
Waxaan u qabanay caruurta macalim iskuul saad ku arkaysin haddeer, macalinkaasa ardada Qur-aanka hadda barayo. Waxaan markaa u dejinay barnaamij ah in Jimcaha iyo Khamiista ay dhigtaan iskuul, shanta maalmoodna ay dhigtaan Qur-aanka Kariimka ah ee qolka Ebe. Marka labada maalmood ee Jimcaha iyo Khamiista inay bartaan maadooyinka asaasiga ah. Kabacdi canuga markuu Qur-aanka dhammeeyo ama uu Meel dhow oo dhexa marayo oo xifdintiisuna ay fiican tahay, tajwiidkiisa iyo taxfiidkiisu ay wada fiican yihiin. Kabacdi in aan iskuul weyn oo primary iyo aan secondary u bilowno, primary u bilowno, haddana kabacdi primary marka ay dhamaystaan aan secondary kusii xijino.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin carruur agoon ah oo aad u badan, kuwaasi oo ay mas'uuliyad ka saaran tahay cid walba oo wax tari karta.